Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay suldaanka guud ee reer Aw Midow, Malaaqmaye Enow Cusmaan, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, culimowdiin, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, haween, kuwaas oo qeyb lixaad leh ka qaatay sidii uu ku dhici lahaa kulankani. Intii kulanka ka hadashay ayaa waxay tilmaameen in Malaaqmaye Enow uu yahay hogaamiye bulsho oo dhexdhexaad ah, kartina u leh mideynta iyo hogaaminta bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku bogaadiyeen mas-uuliyadda loo igmaday, iyagoo ballanqaaday taageero ayna soo dhoweynayaan doorkiisa hogaamineedda.
Xafladun oo laka taageeraw Malaaq Maya Enow Cusmaan oo ah malaaqa guud ee reer Aw Midoowe Londooradi iyo geega inta ka taageeraana intii ha ka qayb galanay eed iyo eed ya maartay umahadsanteen. May geega hambalyeeyane oo garab i gaashaan ee unagadaane malaaga ee reer Aw Midoowe, Malaag Enow Cusmaan, lan la kasan waaye, lan aftahan ee waaye, lan maartay la ogyin waaye, ani uuse si gaaraya eniskasaana horta.
Malaaq adi bawran arti iju dooro ko usi felgede koona aysa an felegaas tan adi felgete horan dareera kalana di ilaahay lankii reer Midow miday fadi ini ada nagad iyo Ilaahay kinka tugan oo Ilaahay.
Usmaan lang malaag Digil Imirifle wahay ma malaag reer Aw Midow shirays mahayna taasa lang ayidoy haddan hooba reer Aw Midow inka dareen helka eed yeeda handhawaayaana malaag joog jara kalana beelung ada aragdeeda reer Aw Midoowe ah ummatan waan khilaaf jejeeriyin unuuna khilaafka ma jeerini laakiin ummatun mideey fadi isku hiro fadi daadii fadi Ilaahay koo dhig.
Taageersanna eeda handhawaayanna xafladan guul yallena malaage malaag Eedan Mayow Eedan Usmaan guulalena guulalena guul hala hooyoy guule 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 Ilaahay kasii qofka marki muuqada hebela malaag ele er lan Ilaahay an doorna doorma eh.
Midoobu guul, reer Aw Midoobu guul, reer Aw Midoobu guul. Tan haataw tiilla fadaayi walha la daayi horeeya la suubii la fadaayi Ilaahay amantii nacam erhiya nagati dad hortaba dhaladi isdhali walaalhaayi weel iwaaladhaayi ya hatana geeka malaa guud dooradeen taas guul waaye.
Waxaan leenahay dee mas-uuliyad culus waaye, mas-uuliyaddan Ilaahay hala garab galo, annagana waa la qabanaynaa wixii nagu aadan. Qof keliya wax ma qaban karee, bal mas-uuliyaddii asaga loo cimaamaday annagana waa la qabanaynaa. Danta Koonfur Galbeedaa ku jirtay, danta Soomaaliyeedaa ku jirtay, danta labadan beelaa ku jirtay, muhiimadda oo dadkan dhan oo maanta laga yaabo dad inay shaqo gaar lahaayeen oo halkan keenteen waxa waaye wax lagu faraxsan inay tahay.
Waxaan soo dhaweyneynaa in ay arrinkan dhacdo oo malaaq guud ay samaystaan, waa mid aada loogu faraxsan yahay. Midda kalena waxaan rajeyneynaa inta badan qofka markay xil loo magacaabo waa iska jiraa woo dhacaa dad ka soo horjeesto, laakiin waxaan rajeyneynaa malaaqa midka arrimahaas oo dhan xalay inuu Ilaahay ka dhigo. Anigana waxaan leenahay Ilaahay hala garab galo, waana soo dhaweyneynaa.
Malaaqa Mayo Enow intii oo horeytiyaa ka sheekayti wali isha qobadi tolshay isun qobadi ununa eeda aan taageersanna nankii tolkuun bushee ka jira nankii ka biilahay waay. Marka insha Allah Ilaahay la garab gala.
Meelinin iska kooyi maywa ini la taageero waan la bogaadi malaaga guud reer Aw Midow may baleenaa una garabkaa surugna ka taageersagna Ilaahay xilkana kiila garab qaad.
Eed eeda keen taageersagna hambali oo kalena hambali oo kalena malaagmayana Usmaan tan kale reer Aw Midow dhon hambali oo siin lahaa insha Allah. Reer Aw Midow midoowen mar horba madhaayan insha Allah walay dhimanaayna geega dhamaystirmen. Tan kale maraflaagana madooyo koofade, maraflaagana madooyo koofade insha Allah. Haddii Ilaahay ara Soomaaliwiinna madooyo siin fadaas Malaag Maye Enow Usmaan may wahaa wali la sheegi lahay waa bal sheegi.
Eed eedaan ka mahad celiye ama eedaan taageere Malaag Maye Eno Usmaan. Way baliyaa un hakahi bood mireewa iraha batine galamageraso karti iyo awood iyo walqobadba wabalankasaa insha Allah Malaag Maye Eno Usmaan.
Malaaga run ahaantii hubantalandoor waa huban runtii ka haboonayti arakoro may ballanaa jiro joog hadiya jeer insha Allah garab surno waana taageerana dhammaan bulshaweynta reer Awmadowna may ballahaa malaaga hal taageeroy.
Reer Awmidow ma ka hadalaan afki aqoon-yahaniinta ka hadale. Lanka aqoon-yahan hobanagado Ilaahay walbar mayba la fadee ummado in hanas dhawaay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad Qur'aanka ka mida mayba kaleeya: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay hadaga qobsada waana inshal tabteen. Run ahaantii suldaanka mayba iya suldaaniinta Digil iyo Mirifle oo mar walba qadiyadii ku gohon haddii nagata difaaca ummado reer Digil iyo Mirifle. Hadalja mayba ka mid ahaytay khudbadiis maalinta la caleema saaray: Digil iyo Mirifle mee Soomaali wiin intaanan gudubo fade, intaanan gudubna ay i gudbii karo ama i taageero karo ama garab i sii karo reer Midow iyo kulman markii leeda. Marka waaba aragnay intiisan kulmantin intii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyaad midowka jir in Ilaahay hasaha, intii wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor insoosi.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.